Afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland, Cabdilaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel, ayaa waxa uu beeniyey warar ay warbaahinta qaar ay fidiyeen, kuwaas oo ku saabsan in la kala diray golaha deegaanka ee magaalada Garowe. Afhayeenka oo la hadlay telefishinka dowladda Puntland ayaa warkaasi waxa uu ku tilmaamay waxba kama jiraan.
Maanta oo ahayd 17-kii bishii shanaad, waxaan ku aragnay baraha bulshada ama Facebooka, meelaha bulshadu isku wareysato, warqad ku sumadaysan MWDS oo lambarkeeduna uu yahay 639, isla markaana ku taariikhaysan 17-kii bishii shanaad, oo ay ku qoran tahay kala dirid golaha deegaanka ee degmada Garoowe iyo magacaabid xubin kumeel gaar ah. Warkaasi waxaan si buuxda u caddaynaynaa, dowladda Puntland oo caddaynaysaa warkaasi inuu yahay waraan jirin. Dowladda Puntlandna, madaxweynaha Puntland uusan kala dirin golaha deegaanka, isla markaana aan la magacaabin xubin kumeel gaara oo loo magacaabin degmada Garoowe. Sidoo kale waxaan ka digaynaa adeegsiga ama isticmaalka saxiixa madaxweynaha dowladda Puntland iyo isticmaalka magaca madaxweynaha. Waxaan kaloo dabagal ugu jirnaa dhalinyarada ama dadka miidiyaha ka shaqeeya oo warka beenta ah sameeyey, islamarkaana meel ku dhac ku sameynaya wararka dowladda oo been abuurka, shacabkana u marinaya warbaahinta ereyo aan jirin oo beena. Ereygaasi marka warkaasi waa war aan jirin oo beena, waana war xaqiiqdiisa aan soo taaban doono cidda qortay iyo cidda ka dambaysa.